Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Xilyatu Taalib alcilm. Khaas ahaan waxaynu maraynay qodobka ku saabsan 47. Inta hore ayaynu kolle akhrinay. Waxaanu sheegayaa intaas hore sheikhu, haddaad mansib gaadho waxaad ku gaadhay fadliga Ilaahay, ka sokowna waxaad ku gaadhay sababta cilmiga ayaad ku gaadhay, cilmigaaga sababtiisa. Fabifadli illaahi uma bisababi cilmika balagta maa balagta min wilaayati fi altacliimi aw alfutya aw alqadaa'i wahaakada. Mar hadday caynkaa tahay, cilmigii waa inaad siisaa qadarkiisa iyo sharaftiisa iyo dheeftiisaoo xagga camalka ah waa inaad siisaa, oo bimacnaa cilmigii waa inaad markaa ilaalisaa kuna dhaqantaa, aanad dayicin cilmigii. Camalfalka cilmiga aad ku camalfalaysana waa inaad ku dadaashaa. Dee jago iyo wax la mida haddii lagu dhiibana Rabbi waa inaad kaga baqdaa. Waxay ka mid tahay ilaalinta cilmiga la ilaalinayo. Waad cadaaladda ku dadaashaa, waad dembiga iska ilaalisaa oo dulmiga iska jirtaa. Iskana ilaali buu yidhi kuwa aan Ilaahay weynaynayn, weynayntu xaqa u lahaa dariiqooda inaad qaaddo iska ilaali. Dadka qaarkood wasiila laga yaabaa cilmiga inay ka dhigtaan, markay mansib gaadhaanna wax alle waxay doonaan baa laga yaabaa inay sameeyaan. Taasina waa aafa, waa arrin khatara weyn. Marka cilmiga in lagu qumanaado oo lagu dhaqmo ayaa la rabaa, oo aan markaa la noqon ciddii cilmiga markaa waxa weeye dariiqo qaldan u adeegsatay ama culamaa usuugi in laga mid noqdo, waa in la iska jiraa. Aladiina yajcaluuna asaasa xifda almansib, kuwaasoo asaaska ka dhigaaya inay jagada ilaaliyaan. Fayatwawna alsinatahum can qowli xaq, waxay ka duubayaan carabadooda inay xaqa ku dhawaaqaan. Wa yaxmiluhum xubu alwilaayati cala almujaara'a, waxaanu ku xambaarayaa jacaylka madaxtinimada ay jecel yihiin waafiqitaanka ay ku waafaqaan cidda madaxda ah ee waxay doonayaan, ama mujtamaca markaysa markaa iska waafaqaan, wax kastoo qaldan ay iska raacaan. Mujaaraadku muwaafaqadii baa looga jeedaa, iyaga lala socdo oo yacni wax alle waxay samaynayaan lala sameeyo, waxay odhanayaan lala yidhaahdo, taasaa laga tilmaamaya. Waxyaalaha baatilka ay markaa doonayaanna waxaan qiil helayn loo qiil raadiyo, aan dalla lahayn. Kullu dalika waxa weeye waa ariiq sayi, waa waddo xun weeye. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay, qul ilxaqa walow kaana mura, xaqa dheh walow haba ahaado mid markaa qadhaadhba ha noqdee. Xaqa in la caddeeyo waa arrin markaa muhim weeye. Cidda madaxdaana waa in loo noqdaa, dee naasixiin loo noqdaayo, waxay qaldan layahay waa qaldan yihiin, waxa saxan layahay waa saxan yihiin, saa sharcigu ma ogola ha samaynin. Lagu waaniyaa taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay. Falzam raximaka allahu almuxaafadata calaa qiimatika bixifdi diinik. Laazim, Allah ku naxariistee, almuxaafadata ilaalinta aad ilaalinayso, calaa qiimatika qiimahaaga iyo sharaftaada aad ku ilaalinayso, bixifdi diinika diinkaaga inaad ilaaliso aad ku ilaalinayso, wa cilmika iyo cilmigaaga inaad ilaaliso, wa sharafi nafsik iyo naftaada sharafteeda inaad ilaaliso aad ku ilaalinayso, bixikmatin wa diraayatin wa xusni siyaasa, xaalaad xikmad ku dheehan tahay iyo aqoon iyo garasho ku dheehan tahay, wa xusni siyaasatin iyo maamul fiican aad ku dheehan tahay, sa aad ku ilaalinayso. Ixfad illaaha yaxfadk, Allah ilaali, bimacnaa xuduuddiisa ilaali oo xuduuddiisa ha ka tallaabin, waajibaadkiisa ilaali oo la kaalay, xuduuddiisa ilaaliyo ha ku dhicin. Ixfad illaha fi alrakhaa'i yaxfadka fi shidda, Allah ilaali fi alrakhaa'i nicmada iyo ladnaanta gudaheeda markaad ku sugan tahay ilaali, yaxfadka wuxuu ku ilaalinayaa haddaad sidaa yeesho, fi shiddati markaad dhibaatada ku sugan tahay. Tacaraf ila allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda. Riwaayadu waxay ku soo aroortay Ilaahay aqoonsoo garo markaad ku sugan tahay ladnaanta iyo barwaaqada iyo nicmada, Allah wuxuu ku garanayaa oo bimacnaa kuu kaalmaynaya, kuu gargaarayaa markaa shiddada iyo dhibaatada ku sugantah. Macrifadana waxaa loo jeeda macrifa khaasa ayaa laga tilmaamaya. Waa macrifo qofka taqwo ku xambaaraysa ayaa looga jeeda. Marka waa macrifa khaasa, macrifa khaasa ayaa looga jeeda.
Wuxuu yidhi: wain asbaxta caatilan min qilaadati alwilaayati, haddaad noqoto mid ka madran min qilaadati alwilaayati, madaxtinimada yacni qoolkeeda, yacni in qoorta lagu sudho, haddaad noqoto mid ka madran, wa hada sabiiluka walow bacda xiin, kaasina waddadaaduu noqonayaa walow markaa wakhti dabadeedba ha noqoto, wakhtigu ha dheeraadabe, falaa ba'sa, dhibi kuma sugna. Fa innahu caslu maxmadatin laa caslu madammatin wamanqasa. Waayo in lagu casilaa oo jagadii lagaa qaadaa waa mid marka waxa weeye ammaan ah, waa mid wanaag ah, laakiin mid dhaleecayn iyo nuqsaan ah maaha. Bimacnaa nuqsaan iyo dhaleecayn kuu sababi mayso. Calaa kulli xaal, markaad wilaayada hayso ama haddayba dhacdo inaad jaga hayso, wuxuu leeyahay waa inaad markaa xaqeeda ka soo baxdaa oo aad rabbi kaga baqataa. Haddii waxa weeye lagaa qaadana, dee dhibi kuguma sugna, mar walba Allah baad caabudaysa, marka mar walba Allah ka baqa. Laakiin jagada ilaalinaad ilaalinayso mukhaalafaat sharciya ha ugu dhicin. Yacni taasina waxyaalaha khatartaa bay ka mid tahay. Nafta waxa iskaga abuuran yacni waxa weeye jacayl ay maalka jeceshahay, ay mansibkiiyo jagada jeceshahay, shahawaat nafta ku abuuran wey. Marka inuu ruuxu iska ilaaliyo shahwadaasi inay shahwatu xubbi riyaasa inay qaadato oo ay mahaalik sababteeda ugu dhaco, waa inu aad iyo aad isaga jiraa, aad iyo aad waa inu isaga jiraa. Wa min alcajiibi ana bacda man xurima qasdan kabiira min altawfiiqi laa yakunu cindahu aliltizaam walinaabatu walrujuucu ila allahi ila bacda ataqaacud. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah anna bacda man, qaar ka mida kuwii xurima laga manciyo loo diiday, qasdan kabiiran, qasdi weyn loo diiday, oo min altawfiiqi waafajin ah, laa yakuunu cindahu liltizaamu, laazimitaanu markaa sharciga laazimayo agtiisa kuma sugnaanayo, walinaabatu noqodu xagga Allah u noqonayo, walrujuucu ila allah iyo xagga Allah inuu u toobad keenayo u noqonayo, ilaa bacda taqaacudi, markuu shaqada marka waxawa ka fadhiista dabadeed mooyaane, oo uu gaadho sinu taqaacud, wakhtiga marka waxa inuu noqonaayo mid waxa weeye markaa howlgab ah oo da marka uu gaadho. Waddannada qaarkood markaa 65 markuu ruuxu gaadho ayay waxay yidhahdaan waa mutaqaacid, qaarna 60 ayaa laga dhigaa. Markuu intaa gaadho waxa waa la yidhaahdaa shaqadii waa markaysaga laga daayaa, laga cafiyaa. Marka cid yacni markaa firfircoon oo xoog badan baa la doonayaa markaa inay shaqayso. Dadka qaarkood markaa hore sharcigii inay ku dhaqmaan oo toobad keenaan oo yacni waxa weye camalka shareecada ay ku camal falayaan ku dadaalaan ma samaynayaan. Marka uu mutaqaacid noqdo ayuunba laga yaabaa inuu markaa cibaadada xaggeedii uu u laabto hadduu gaadho. Wa hada wain kaana towbatuhu sharciya, kaas haba ahaato towbaddiisu sharciyatan, mid sharciye aba ha noqotobe, laakina diinahu wa diina alcajaa'isi sawa, ha yeeshee diinkiisa iyo diinka habruhu waa siman yihiin. Bimacnaa nafcigiisu isagu qaasir ku yahay iyo waxtarkiisa diiniga ahi, id laa yatacaddaa nafcuh, sababtuna waxay tahay waxtarkiisu cid kale u tallaabi maayo, diin ahaan inuu cid kale ka anfaco dad kale uma tallaabayo, uma gudbaayo. Wakhtigan dambena markaa naftiisubuu u toobad keenaya, u cibaadaysanaya haddiiba la waafajiyo. Ama waqtu wilaayatihi, wakhtigii madaxtinimadiisa miyaa, xaalalxaajati ilaa tacaddi nafci, wakhtigii loo baahnaa waxtarkiisu dadka inuu u soo tallaabo loo baahnaa, fatajidhu min acdami annaasi fujuuran wa dararan. Waxaad ku ogaanaysaa min acdami annaasi, dadka kuwa ugu weyn inuu ka mid yahay, fujuuran xagga faasiqnimada, wa dararan iyo xagga dhibaatada, aw baarid alqalbi, ama qalbigiisu miduu qabow yahay, akhras alisaani, carabkiisu afla' yahay, can ilxaqi, xaqa ka afla' yahay, oo xaq marnaba aan sheegayn, oo xaq aan u gargaarayn, oo wax alla wuxuu doono samaynaya. Fa nacuudu billaahi min alkhidlaan, Allah baanu ka magan gallay yacni markaa hoojinta uu ina hoojiyo oo inoo gargaari waayo, ina kaalmayn waayo, Allah baan ka magan gallay. Khidlaanku cida nasri u baahan in loo nusrayn waayo oo loo gargaari waayo ayaa waxaa la yidhahdaa khidlaan. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa raximah ullah, dadka qaarkood markay hayaan wilaayada ama madaxnimo ay hayaan ama jago, Wax allo wuxuu doono ayuu samaynaya, siduu doonan u dhaqmaya. Hadday dulmi tahay, hadday fisqi tahay, hadday dhibaatayn tahay, hadday tacaddi tahay, hadday kibir tahay, yani waxa weeye wax allo wuxuu doono u samaynaya. Laakiin markuu gaboobay ee da' noqdo, jagadiina ka tago, una noqdo marka waxa weeye markaa mid gaboobay, xaaladdaasaa laga yaabaa naftiisa inuu u toobad keeno oo cibaadaysto. Weliba waa ka fiican ee la waafajiyo. Kuwii noocaa sameeyey ka ugu fiicani waa ka markaa toobad keena. Kuwii waxaa ku kacay waxaa ka fiican dee waxa weye ka marka horeba wanaagsan baa ka fiican. Laakiin ciddii dhooqadaas iyo xumaantaa ku dhacday dee waa roon tahay marka dambe hadduu isdaba qabto. Waxaa ka daran mid wixii aan ka toobad keeninoo sidii ku dhintay, isagoo wixii o dhan xambaarsan, kaa dhintay ee saa ku dhintay, madaalimtii oo dhanna xambaarsan iyo fisqigii iyo xumaantii oo dhan, kaasaa sii daran. Markii hadduu toobad keenay, man taaba taaba allahu calayh, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Ya ka dembi ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii mid aan dembi lahayn. Laakiin sheikhu cibaaro adag buu ku isticmaalaa. Ibnu Cuthaymiinna waa sheegaya hadihi alfiqratu shadiidatun wa cibaaratun shadiida. Ya yani cibaaradani waxa way adag tahay, cibaaro markaa shadiida weeye. Marka khulaasadu wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal dadka qaarkood marka hore xumaantii iyagoo sidaas markaa ugu dhacay, marka dambe haddana waxa weeye waxaa soo haleeshay aakhira cumurihim, yacni waxa weeye tawfiiq ilaahay, markaasuu toobad keenaya, wanaagsanaanaya. Marka inuu toobad keeno in lagu ammaano weeye. Laakiin xaaladda hore in markaa ruuxu iska sahashado oo is yidhaahdo waa toobad keeni doontaaye, hadda waxaa doonta iska samee, sax maaha. Waayo ma oga towbadda uu dibdhigaayo in la waafajin doono, ma oga, waana arrin qayb ah. Qofkuna waa inuu ku xisaabtamaa wakhtigu markaa joogo. Maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey tage, waxa soo socdaana waa ghayb, saacadda markaa aad joogtaa kuu sugnaatay. Marka wakhtiga uu markaa joogo inuu ka faa'iidaysto ayaa fiican oo ku dadaalo. Ibnu Cuthaymiin halkan uu yidhi waxa weeye sheikhu waa caslu maxmadatin lacaslu madama, wuu kala qaadaya oo wuxuu leeyahay caslu maxmada waxay u noqonaysaa ruuxii wanaag la imanayey oo wilaayada markuu ku sugnaa marka hore wilaayadii u ehelka ahaa, mar labaadkana xaqeedii gutay oo wadiifadii ilaaliyey, aan wax tafriid iyo ka gaabina la imanin. Kaas haddii laga casilo waajibkii waa ku qumay, haddii laga casilana nuqsaanu ma aha. Mar walbana marka waxa weeye dee Allah buu caabudayey, sida quman inuu ku dadaalo ayaanu ku dadaalayey, ama jagaha hay ama yanu hayn. Kaas waa caslu maxmada. Laakiin kii waxa weeye isagu yacni tafriidka sameeyey ee mas-uuliyaddii ka gaabiyey ee dulmiga sameeyey ee xumaanta la yimi ee markaa aan waxba u aaba yeelayn, in la casilaa waxay u noqonaysaa waxa weeye dee markaa dee cuquuba, waa nooc ciqaab ah. Ya waana marka waxa weye wilaayo jacayl baanu dee waxaan ku xambaare, waxay noqonaysaa aad iyo aad inay markaa cidhidhi ugu noqonayso. Saas aawadeed isaga waxa weeye markaa sharaf uma aha in la casilaa, isaga sharaf u noqon mayso. Yani waxa weye cuquubo loo soo dedejiyey ayay nisbadiisa u noqonaysa. Qodobka 48, almudaaraatu lalmudaahana, yacni mudaaraadka in lagu dadaalo, oo bimacnaa ruuxu marka waxa weeye xaalad walba waxa ku habboon waa inuu la yimaadaa oo macaamil wanaagsan dadka kula macaamilaa iyo dhaqan wanaagsan. Lalmudaahana, mudaahana waa inaanu samayn oo shay diinkii ka mida waa inaanu ka tanaasulin si uu adduunye u ilaaliyo. Mudaaraadka iyo mudaahanada culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye mudaaraadku waa in markaa diinka la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo adduunyada, xataa adduunyadaadii wax ka mida inaad bixiso si aad diinkaaga u dhowrto, taasi waxay noqonaysaa min qabiili mudaaraa. Mudaahanaduna waxay noqonaysaa cagsiga. Mudaahanadu waa in adduunyada la ilaaliyo oo diinkii lagu ilaalinayo calaa xisaabi iddiin, wa xifdi addunya calaa xisaabi addiin ayaa waxay noqonaysaa mudaahanada. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Wuxuu sheikhu uhi raximah llah, almudaahanatu khuluqun munxatun. Mudaahanadu waa akhlaaq iyo dabeecad hoosayse weeye.
Ama almudaaraatu, mudaaraadka miyaa? Falaa, maha akhlaaq liidato hoosayse maahe, waa akhlaaq iyo waa akhlaaq wanaagsan weeye, akhlaaq wanaagsan weeye mudaaraatku. Laakiin laa takhlit baynahumaa, ha yeeshe ha isku khaldin oo labada ha isdhex gelin. Fataxmilaka almudaahanatu ilaa xadaari annifaaqi mujaahara, ay kugu xambaarto dabadeedna mudaahanadu adduunyadaad ilaalinaysa ee markaa diinkii wax ka mida uga tanaasulaysaa ilaa xadaari nifaaqi, munaafiqnimadii inaad marka waxa weeye yacni markaa aad u tagto nifaaq iyo munaafiqnimo mujaaharatan si caddaana, ama mujaaharatan xaal aad la jahrayso oo muujisanayso. Waalmudaahanatu hiyo alatii tamasu diinak, mudaahanaduna waa tii diinkaaga taabanaysay wey. Mudaahanadu saynu sheegnay wax diinkii ka mida ayaa laga tanaasulaya oo laga tegayaa si adduunyada loo ilaaliyo. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Allah wuxuu ku yihi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, waxay jecel yihiin gaaladu inaad u debecdo oo wax diinkii ka mida uga tagto yaga aawadood, iyaguna waa soo debcayaan. Fahum yudhinuun, fayudhinuun ay fahum yudhinuun. Marka tan noocaasi waxa weeye markaa mid bannaan ma aha, waana inaan la samayn. Waa in diinkii lagu adkaadaa. Khud ilkitaaba biquwa, waa in lagu dheganaadaa, waa in lagu dadaalaa sharcigu markaa siduu yahay. Mudaaraadkii marka waxaa soo gelaya siduu sheikhu hadda ku fasiray, wa ama almudaaraatu fa huwa an yaczima biqalbihi cala alinkaari calayh, xagga qalbiga waa inuu go'aansado inuu ku inkiro wixii markaa sharciga khilaafsan. Wa yuriidu biha islaaxa alkhasmi, haddana wuxuu uga jeedaa markuu ku inkirayo bes inuu ku inkiro un ma rabo, wuxuu rabaa inuu u jiido sida wanaagoo islaaxiyuu rabaa, laakin bilxikmati watadaruji fi lumuur. Wuxuu ugu inkirayaa si xikmad iyo tadaruj ku jiro, yacni shay-an fa shay-an, qadar qadar. Laakinahu yudaariihi, mudaaraat buu samaynayaa, oo fa yata'allafu taaratan, mar waa yani ta'liif buu ku samaynayaa, walow haba keensato inuu wax siiye. Oo dee waxaa dhacda gaalada qaarkood wakhtiyada qaar in wax la siiyo si waxa weeye markaa loo soo jiido, ama cid waxa weeye markaysaga faasiqiina dhici karta in wax la siiyo si marka waxa weeye fisiqa iyo xumaanta ay samaynayaan looga samata saaro. Wa yu'ajilu alkalaama macahu taaratan ukhraa, marna hadalka dib buu ugu dhigayaa, yacni waxa weeye awqaadda waa u kala duduwaya. Waxaa dhici karta mar inay keensanayso dib intuu ugu dhigo mar dambe inuu marka arrinka kala hadlo oo ku inkiro. Wayashtadu axyaanan, mar waa ku adkaanaya, wa yaliinu axyaanan, marna waa u dabcaya, wa yantiqu axyaanan, mar waa la hadlaya, wayaskutu axyaanan, marna waa ka aamusaya. Waalmatluubu min taalib alcilmi almudaaraa, wahaakada tataxaqaqu almaslaxa. Cala kulli xaal, xataa waxaa adduunyadii ka mida in la siiyo si markaa diinka loo ilaaliyo waxay soo gelaysaa mudaaraadkii bay soo gelaysaa, mudaaraadkii bay soo gelaysaa. In wakhtiyada qaarkood laga aamuso waa dhici kartaa shay munkara, marka laysyahaa mafsado ka badan baa ka imanaysa, laakiin in lagu waafaqo markaa munkarkii lala samaynayo ama lagu hadlayaba munkarkii markaysaga in la sameeyo sax maaha, waa kala duwanta ya. Yacni ma aha markaa munkarkii in lala waafaqayo oo lala qasanayo, laakiin waxay noqonaysaa waxa weeye in munkarkii fii bacdi alaxyaan in maslaxadu keensanayso in laga aamuso. Taasina waa goorma? Waa marka mafsado ka badani ay ka dhalanayso. Marka calaa kulli xaal waa in marka mudahanada la iska jiraa. Qul ilxaqa walow kaana mura, xadiiska haddeer aynu sheegayna, xadiis Abi Dar. Qodobka 49, algharaamu bilkutub, kutubta markaa in la jeclaado oo bimacnaa aad iyo aad jacayl kutubta la jecel yahay loogu dadaalo. Sharafu lcilmi macluumun licumuumi nafci, cilmiga sharaftiisu waa mid la garanaayo. Waxaa markaa sharafta cilmiga lagu garanaya licumuumi nafcihi, waxtarkiisu inuu caam yahay aawadeed, wa shiddati alxaajati ilayh, iyo baahida loo qabaa inay daran tahay daraaddeed. Ka xaajati albadani ila alanfaas, waxaa baahida cilmiga loo qabaa ay u badan tahay ka xaajati albadani, sida jidhku ugu baahan yahay, ila alanfaasi, yacni neefsiga uu neefsanayo ugu baahan yahay. Jidhku kama maarmaayo neefsiga, yacni waxa weeye qofku wakhti kasta waa u baahan yahay inuu neefsado. Haddii naqasku uu markaa yacni ku yaro xidhmo in yarna, dee naftu joogi maysa, waa baxaysa.
Wa duhuuru naqsi, qofka nuqsaantiisu inay muuqataa waxay ku xidhan tahay biqadri naqsihi, cilmigu intuu ka nuqsaamay intay la eg tahay. Oo nuqsaanta cilmigu ka nuqsaamay ayaa markaa waxa sharaftiisuna u nuqsaamaysa oo hoos ugu dhacaysa. Wa xusuulu ladati wasuruuri biqadri taxsiili, wa xusuuli ladati, macaansiga helitaanka la helayo, iyo wasuruuri faraxa helitaanka la helayo oo uu imanayo oo joogayaana biqadri taxsiili, qadarka laga xasiliyey cilmiga oo cilmiga laga helay ayuu la ekaanayaa farxadda iyo macaanka uu qofku haystaana intuu la egyahay. Bimacnaa qadar weyn oo cilmiya hadduu markaa qofku taxsiiliyo, faraxiisa iyo macaansigiisuna waa weynaanaya. Walihaada ishtadda gharaamu tullaabi bialab, sidaas daraaddeed buu u darnaaday gharaamu tullaabi, ardaydu jacaylkay jecel yihiin, bialabi, doonista cilmiga ay doonayaan jecel yihiin, iyo walgharaamu jacaylkay jecel yihiin bijamci alkutubi maca alintiqaa, yacnii kutubta inay ururiyaan ay jecel yihiin maca alintiqaa'i, in la kala doordooranayo lala qabo, oo mid walba ha odhan kanuu kitaab ma tahay, oo wax walba ha iska soo urursan. Ee kutubtu markaysaga siday u kala fiican tahay, siday u kala nafci badan tahay, yacni u raadso, u doono. Ya waxaa jira dee kutubo markaysaa nafcigoodu daanay badnayn, waxaa jira kutubo markaysaa markaa bidac iyo wax kale ku yaalliin, ya waxaa jira kutubo markaysaa khuraafaad ku yaalliin, waxaa jira kutubo yacni markaa waxa laga nafci badan yahay oo laga yaabo markaysa marka waxaan dee yacni markaa khawaatir iyo wax la mid in iska yaalliin, afkaar ku soo dhacday iyo wax la midoo iska qorqoray. Marka intiqaagu wuxuu noqonayaa siday u kala nafci badan yihiin ee u kala muhiimsan yihiin in loo kala xusho. Ila ma suuragalaha kutub oo dhan inaad wada xasiliso, ma awoodi kartid. Alaxsan falaxsan in lagu dadaalo. Walahum akhbaarun fii hada tatuul, waxaa u sugnaaday warar baa u sugnaaday arrinkaas gudihiisa dheeraanaya. Akhbaar badan ayaa laga sheegay siday marka waxaa culamada qaarkood kutubta u jeclaayeen. Wa fiihi muqayadaatun, mawduucana waxaa ku sugan ashyaa laga qoray fii khabari alkitaab, khabarulkitaab risaalada la yidhaahdo ashyaa lagu qayday oo lagu qoray ayaa jirta. Waa kitaabuu sheikhu uu waday markuu kitaabkan qorayy. Kitaabkan markuu qorayey, kitaabuu markaa qorayo waday oo gacanta ku hayo kale weeye, oo magaciisa u bixiyey khabarulkitaab. Yasara allahu itmaamahu wa tabcah, Ilaahay ha sahlo ha fudaydiyo itmaamahu dhammaystirkiisa, wa tabcahu iyo taabicitaankiisaba ha sahliyo. Kolay maan arag kitaabkaas, ma aqaan ila taabiciin kale, mana baadhin. Wa calayhi marka saa lagu socdo, fa axriz alusuula min alkutub, waxaad xafidaa oo weelaysaa alusuula kutubta usuusha, min alkutubi xaalay yacni kutubta ka mid ahaadeen. Waclam annahu laa yughni minha kitaabun can kitaab, waxaanad ogaataa inaanu kitaab kitaab kaa kaafinayn. Laba kitaab oo isku mawduuc ka warramaya haddaad tidhahdo markaa kanaan ku kaaftoomaya, waxaa ka fiican inaad ka kalena markaysa waxaana aad doonato. Waxaa laga yaaba masaa'ilkaas hore aanu qorin inuu kan kale qoraa laga yaabaa. Xagga shuraaxda kutubta waxaa laga yaabaa kitaab inuu leeyahay shuruux fara badan. Dee sharax ka mida shuruuxdii baa laga yaabaa tullaabta qaarkood inay markaa raadsadaan oo qaataan. Dee hadday awoodi karayaan shuruuxda kalena inay raadsadaan baa dhici karta. Sharxigan baa ugu nafci badanoo isagaan ku kaaftoomaya. Waxaa ka fiican inaad shuruuxda kalena eegto. Ya waayo qad yuujadu fi lanhaari maa laa yuujadu fi lbixaar. Waa dhacdaa webiyada in laga helo waxaan badaha laga helin. Marka kitaabun laa yughni can kitaab, sharxun laa yughni can sharx. Marka in shuruux badan oo kala duwan la eego way fiican tahay. Walaa taxshur maktabataka wa tushawish calaa fikrika bilkutub alghusaa'iya. Wuxuu hi ha ku soo ururin maktabadaada, hana ku tashwiishin fekerkaaga bilkutub alghusaa'iya, kutubta markaysagaa iska daadxoorta ah, daadxoortoo kale ka dhigan. Yani daadxoortii wax markaa faa'iide le maaha. Laa siyama kutub almubtadica, waxa iyagu ka xag jiro oo wax la mida aanu jirin kutubtii ahaaday kutubta mubtadicada ahaaday. Fa innahaa summun naaqic, Waayo waa sun dilaa ah, sumu naaqic ay baaliqun qaatil. Waa sun marka waxay gaadhaysaa cidda oo qofka gaadhaysa oo dilaysa, waa sun dilaa. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa cilmiga sharaftiisa markuu inoo sheegay oo tilmaamay nafcigiisa ayaa marka waxaa caam ah, waana mutacaddi nafcigiisa iyo dadka kale u tallaabaya, waayo dadkiibuu cibaadaadkoodii u saxayaa oo mucaamalaadkoodii u saxayaa oo cuquuddoodii u saxayaa. Nikaaxani waa asaxay, nikaaxani ma asixin, yani zawjadaadii way kaa furantay iyo maya waa markaysa marka waxaan yani kaama furmin, ya yani mucaamaladan ama caqdigani waa asaxayaa mise asixi maayo, waxani waa xalaal, waxani waa xaaraan, yani cibaadada saa iyo saasaa loo samey, waxaasaa loo shardiya, yani arkaanteedu waa caynkaa iyo caynka, dadkiibaa wax loo saxayaa. Marka dadki way ku intifaacayaan. Waa sababta cilmigu uga fadli batay cibaadada. Fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Ya marka nafcigiisii baa tallaabaya dadka u gudbaya. Marka qofka fadligiisu waa nuqsaamaya haddii cilmigiisu nuqsaamo, sharaftiisa iyo macaankiisa iyo faraxiisuna waa weynaanayaa markuu cilmiga wax badan ka taxsiiliyo liajli illah, ilahay dartiina u taxsiiliyo. Haddaanu ilahay dartii u taxsiilin dee xujuu isaga ku yahay, ya wuxuu ku mudanayaa ciqaab, qasadka xun ayuu ciqaab ku mudanaya. Saas daraaddeed bay marka ardaydii waxay aad u jeclaadeen dalabka, inay aad iyo aad u jeclaayeen cilmi doonka iyo raadinta iyo u sabirkay u sabrayaan iyo kutuba iibsiga, inay kutubaha markaysaa ururiyaan oo raadiyaan oo aad u doonaan. Waata akhbaaraha qaarkood la soo naqliyo, salafkii qaarkood waxaa laga soo raray iyadoo majlisu taxdiis uu joogo ayaa qalinkii iska taagay, waxba u qori waayey, axaadiistiina waa la yeedhinaya. Markaasuu dabeedna markaysa markaa yidhi qalin yaa marka waxa yani markaa qalamun bidinaar miyuu yidhi, yani dinaar yaa igu siinaya qalin, lacag badan ba markaa ahayd min dinaar yidhi baan u malinaya. Dinaarkuna dee aad buu qaali u ahaa. Yacni wuxuu u hurayaa waxay tahay waa waxa uu ku doonayaa ka weyn. Dinaarku dahab buu ka samaysnaa, waa 4 garaam iyo dhibic 25 taqdiirka ugu yar. 4 garaam iyo badhna waa lagu sheegay, 4 garaam iyo dhibic 80na waa lagu sheegay dinaarka. Macnaheedu waxay tahay hadda halka garaam ee dahabka dhowr iyo 50 dollar baa la siiyaa, $200 wax ka badan. Ayuu yihi qalin yaa igu siinaya. Waa himadda uu u qabo cilmiga uu isleeyahy mas'alada axaadiista aad qortid yaanu ku seegin. Kutubta ururinteeda waxay ku lahaayeen jacayl aad u badan oo dee wax walba ay u hori jireen. Dee waagii horena kutubtu ma badnayna waa yaray, ila madbacada ma jirin, kutubta gacan baa lagu qori jiray. Kitaab gacan lagu qorayo oo shakhsi far fiicani qorayo, gacanta ku qorayo, intee bay ku qaadanaysa? Haddii iminka Musnadulimaam Axmed qof bikhadi yadihi uu ku qoraayo, wakhti intee leeg buu ku qorayaa? Ila farta uu ku qorayana far la akhrin karo fiican buu doonayaa, ma doonaayo markaysa marka waxaa inuu ya khad marka waxa hadhow aan la akhrin karin inuu qoro. 30,000 oo xadiis aw maa yuqaaribuha, wakhti intee leeg buu ku qoraya? Dabcaadkii hore qadiimka waxaa 6 mujallad oo waaweyn, fartu isku dhadhowda. Ya dabcaadka dambe waaba la badiyo, waa ka sii bateen. Tan muasasatu risaala iyadu waxa weeye waxay yacni yeelatay dee tacliiq badan oo takhriijiya ku saabsan, fartana la waaweyneyey, markaa 45 mujallad baa laga dhigay iyo 5 fihrasa. Laakiin markaan wax alla wax tacliiqa aynay lahayn, ya ee uu saasun loo sardinaya axaadiistoo loo qorayo, baa 6 mujallad oo waaweyn ay ahayd. Marka kutubaha dee waxay ahaayeen casiiz, waatay odhan jireen man talaba alxadiisa iftaqar. Cilmulxadiis cidda raadisaa way faqiiraysaa, hadduu xataa maal lahaa waa faqiiraya. Marka wax badan bay u huri jireen inay markaa ku bixiyaan ururinta kutubta. Marka kutubta waxaad ku dadaashaa kuwa usuushaa ku dadaal, siday u kala nafci badan yihiinna u raadso.
Kutubaha usuusha ana marka hore yacni markaa ururso, iskana ilaali kutubta markaa aan nafciga lahayn ama kutubta markaysa markaa waxaan yani markaa bidcada iyo abaatiisha ku jiraan ama nafcigeedu aad iyo aad u yar yahay, yacni kuwa iska ilaali. Haddii afkaara xunxun ku yaalliin iyo markaa bidac iyo abaatiil ay ka buuxaan, dee ruuxu markaa naftiisa ugu intifaaci maayo. Kutubta markaa bidcada mar buu ruuxu u baahan karaa, waa hadduu doonaayo inuu shakhsigu markaa bidcadan dadka u caddeeyo, ilaa wixii haddaanu arkin oo aanu akhriyin oo iyagii aanu raajicin kutubtoodii, hadhow ma radin karo. Laakiin wakhtiguu sidaas samaynaya waa goorma? Fii awaa'ili alab maaha, waa marka waxa weeye marka waida ishtadda cuudu, ya waa marka cilmigiisi dhismay oo manhajka saxan iyo ictiqaadka saxan iyo waxa qaldan uu kala sooci karo. Aqoontiisi markay fiicnaatay ee uu markaa dhismay dabadeed oo uu markaa joogo dadka inuu cilmigiisa ka anfaco inuu rabo, xaaladda noocaasa wuxuu u eegi karaa isagoo aad u taxadiraya, Allahna baryaaya, xadarna ku sugan, naftiisu aynay cajabinayn, ya Allah ka magan galaya sharkeeda ayuu diraasaynayaa si uu markaa butlaankeeda iyo baatilkeeda uu caddeeyo. Inuu iscajabiyo maaha oo yidhaahdo dee aniga waxba iga qaadi maayaan, shubahaad daciifa aniga ikedinaya, waan aqoon badnahay. Hadduu iscajabiyo khatar buu ku sugan yahay. Ya waa inuu ka baqaa in waxaan lumiyaan. Culamadii salafku waatay ka ilaashan jireen dhegahooda, ay odhan jireen alqalbu daciif, qalbigu waa taag daran yahay. Ya awaa'ilu alab qofku markaysaga kutubaha marka ahludalaalka inuu taalacdo ama akhristaa ama dhegaystaa waxa weeye waa khatarteeda leedahay, waayo qofkan difaaciisu waa yar yahay. Maadaama difaaciisu yar yahay, waxaan sax ahayn baa sax ula muuqan karaa. Taalacashada uu iska taalacanayo iska egeegayaana waxay u sababi kartaa inuu ku ta'asuro. Ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Saas aawadeed wakhtigaas waa inu aad iyo aad isaga jiraa. Laakiin wakhtiga marka uu doonaayo calaa kulli xaal inuu dadkii markaa u caddeeyo bidcada iyo sunnada, u bayaamiyo, u waadixiyo, u caddeeyo, waxaa laga yaabaa dadka ahlubidca la radinaayo dee wax qalada inuu ku radiyo, dabeedna yidhaha maba qabno, aduu kitaabkayga kutubtayda maad akhrida? Dee may markuu yidhaahdo, ma waxaanad ogeyn baad markaa nagu naqdinaysa. Ya dee xujadiisu waa daciifaysa, xujadiisi waa daciifaysa. Saas aawadeed cidda cilmigoodu dhismaa xaaladda caynkaasa eegista kutubta marka ahlulbidaca ay eegayaan, waxay markaa u eegayaan si ay marka waxaweye dadkii uga digaan oo butlaankeedii u caddeeyaan oo bidcadiiyo sunnada u kala bayaamiyaan, taasay u eegayaan. Laakiin inay ku intifaacaan oo iyagu wax ka faa'iidaystaan, yani waxa weye ugama jeedaan. Khayr ahlu sunna aynay ahaynoo ahlulbidac hayaan aan ahlu sunnana laga helayn ma jiro. Ya laakiin hal arrin ogow, waxaa farqi u dhaxeeya kitaab marka horeba marka waxaan kitaab bidca ah iyo kitaab sunno ahoo bidca ku dhex dhacday. Kitaabku marna wuxuu u guntan yahay bidcada inuu nusraynayo, de kaasi khayrba male. Imika shawaahid alxaq fi listiqaasati bisayid alkhalqi waa kitaab bidca iyo shirki iyo dalaalo markaysaga loo guntay, khayr male. Ya imika atabaqaat alkubra lishacraani waa saas si leeg, waa noocaasoo kale wey. Marka kutubaha qaarkood waa kitaab marka horeba u guntan suu bidca iyo dalaalo ugu nusreeyo, ugu gargaaro oo u caddeeyo. Fuyuudaat rabbaaniya waxay ku magacaabeen waa noocaas manaaqibka. Kullu dalika waa kutub marka waxa yani bidca iyo dalaal u guntan iyo baadi. Kutubaha qaarkoodna waa kitaab marka hore sunnada iyo xaqa markaysa markaa loo alifay oo loo guntay, laakiin ashyaa akhtaa'aho bidcaahi ay ku dhacday, ka Fatxi ilbaari masalan, ka Fatxi ilbaari libni Xajar iyo Alminhaaj sharxu Saxiixi Muslim lilnawowi. Wuxuu ku magacaabay Alminhaaj sharxu Muslim, sharaxa markaa Nawawi ee Muslimka. Waa kutub marka hore sunno loo guntay oo axaadiistii nebiga sala allahu alayh wasalam inay sharxaan oo bayaamiyaan baa loo guntay. Kitaab loo guntay ma aha bidca in loogu nusreeyo. Wuxuu u nusraynayaan xaqa Waxay bayaaminayeen axaadiista nebiga, waxay ahaayeen min ahli itibaac, wixii xaqee u caddaada waa sheegayeen, laakiin ashyaada qaarkood oo akhtaaya baa markaa kutubtii ku dhex dhacday. Akhtaadaasna wax markaa waxa weeye ay aad ugu doodeen ma aha, waa ashyaa fii caradi alxadiis ay ku dhex sheegeen, mujarad dikri, laakiin ashyaa ay ku nuxnuxsadeen oo shubahaad u raadiyeen oo aad markiisa markaa yani u radiyeen cidda khilaafsan oo aad ugu nuxnuxsadeen ma aha. Marka kutubaha waa laga faa'iidaysanaya, waa la taalacanaya, laakiin akhtaada aan badnaynee ku dhacday waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo. Yani waxa masaa'isha noocaasa waa akhtaa ta'wiilka sifaatka qaarkood la awilaayo ama wax la mid a, wahaakada. Laakiin kitaabkii u guntan marka horeba bidca iyo dalaalo inuu nusraynaayo sidaa loo qoray oo shubahaaddu loo raadinaayo, isagu khayr male. Cidda daalacan kartaana waxay noqon kartaa cid marka aqoontiisa dhisantay oo doonaysa budlaankeeda inuu caddeeyo doonaysa, ee isagoo xadar ku sugan Allah baryaaya markaa daalacanaya, qabla dalika maya. Qodobka 50, qiwaamu maktabatik, maktabadaada waxa markaa waxaweye toosinaya ee ay ku taagnaanaysaa baa halkanna lagugu sheegaya. Calayka bilkutubi almansuujati cala ariiqati alistidlaal. Waxaad laasimtaa, calayka waxaa loo jeedaa ismu ficil amar weeye, ay ilzam. Waxaa ka dambeeya in ba loogu gudbiyo waa dhacdaa, in mafcuulkoo nasbisan la daba dhigana waa dhacdaa. Calaykum anfusakum, in ba loogu gudbiyana waa dhacdaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, korkiinay ahaatay odhan mayse. Facalaykum ay ilzamuu bisunnatii, sunnadayda laazima. Calayka bilkutubi almansuuja, waxaad laasimtaa kutubta markaysagaa loo tidcay, bimacnaa loo qoray baa loo jeedaa, calaa ariiqati alistidlaal, waddada markaa waxaway daliishadka loo qoray. Alistidlaal hamsada ku jirtaa labada hamsaba waxa weeyaan waa hamsatu waslin. Markaad akhrinayso waxaad u akhrinaysaa listidlaal, laam hoos dhigan oo siinka lagu dhufanayo. Haddii la xidhiidhinayo saasaa loo akhrinaya, calaa ariiqati alistidlaal, calaa ariiqati alistidlaal odhan maysa. Haddii laga bilaabayo ka warran, haddii laga bilaabayo waxa bannaan inaad tidhaahdo alistidlaal iyo listidlaal, waa laba weji, wajaaza wajaaza weeye. Ya waxaa la mid ah aayadda qur'aanka, bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan. Haddii imtixaanan lagugu yidhaahdo, haddaad ka bilaabayso bacda bi'sa, mawdica ibtidaa ma ahee, laakiin imtixaanan baa lagugu yidhi, maxaa loo akhrinaya? Alismu iyo lismu waa laba weji ay sheegeen culammadu. Lismu waxay ku dhisan tahay marka la yidhahdo listidlaali, marka la yidhaahdo haddii imtixaanan looga bilaabayo hamsatulwasliga hore waxaa loo keenay maxay? In laamku reeban yahay. Laamkiina hadda ma reebane, waa xarakaysan yahay oo caaridan buu u xarakoobay. Marka ictidaad bilcaarid iyo cadamu lictidaad bilcaarid baa la kala yidhaahdaa. Marna xarakadii caaridka ay soo dariday baa la tirsanaya, la xisaabsanaya, marna waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa la odhanaya laamku asaalatan waa reebnaa. Marka waxaa weeye xarakadan caaridkaana laa yuctadu biha, waalaslu an laa yuctada bilcaarid, asalkuna waa inaan caaridka la tirsan. Marka xarakadan hoos dhigga ahi, xarakadan ku dhacday waa caarid. Markaa sidaas aawoodee alistidlaali baa la odhanaya iyo listidlaali. Marka kalena war xarakadii hadda laamkii ma reebnee waa xarakaysan yahay, sidaas aawoodee xaaje looma qabo hamsadii hore ee wasliga. Calayka bilkutubi almansuujati calaa ariiqati alistidlaal, waxaad laasimtaa kutubta loo qoray waddada markaa daliishadka lagu qoray, iyo watafaquhi, iyo marka waxa weeye barashada iyo fiqhiga la fahmaayo calaa cilali alaxkaam, axkaamta cillooyinkooda la fahmayo. Xukunka cilladiisu waa maxay, maxaa sidaa loo yidhi, iyo waalghawsi cala asraari almasaa'il, iyo in markaa waxa weeye la quuso oo bimacnaa hoos loo galo calaa asraari almasaa'il, masaa'ishu siraha ay leedahay, maxaa masalo walba markaa isaa u noqoto.
Sirta ku jirta maxay tahay? Yacni maqaasidiisa waa maxay? Maqsuudka looga jeedaa iyo cillada ay ku dhisantay. Wa min ajaliha, kutubta sidaas u qoran kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida kutubta muta'akhiriinta marka laga eegayo, kutub shaykhayni, labada shiikh kutubtoodii, Shaykh alislaam Ibni Taymiyata raximah llah wa tilmiidihi Ibn Qayim Aljawsiya, iyo ardaygiisa Ibnu Qayim Aljawsiya ahaaday raximah llah. Yacni kutubaha labadaa sheikh qoreen waa nafci badan yihiin, oo kutubta muta'akhiriinta kuwa ugu nafciga badan bay ka mid yihiin kutubahoodu min xaysu alcumuum. Iyagoo kutubahoodu sii kale nafci badan yihiin, haddana kutubahooda oo dhan yani markaa badiba aad baa loo raadsadaa. Waxaanay ku dhisan tahay masaa'isha ay sheegayaan inay daliiladeeda iyo asbaabteeda ama cilalkeeda ay raaciyaan, qawaacid badanoo naaficana ku sheegaan. Wa cala aljaaddati fii dalika min qabl wa min bacdu kutubun. Waddada marka waxa weeye yacni quman, aljaadda waxa weye waddada toosan baa la yidhahda, dee aan kurtimo iyo waxba lahayn, quman. Man salaka aljadada amina alcisaar. Waddada markaysaa markaa bannaan ee toosan qofka markaysaga maraa turunturrada waa ka badbaadaya. Waddadaa saxan ee toosan waxaa ku sugan oo in dariiqada istidlaalka kutubtii loo qoray cilalka axkaamta la baraarujinaayo oo in loo fahmo la doonaayo cillooyinka xukuumadu leeyihiin, asraarta shareecada in la garto la rabo oo taa la caddaynaayo. Fii dalika min qablu wa min bacdu kutubun, iyaga hortood iyo iyaga dabadoodba kutub noocaa ku saabsan baa jirta. Oo maaha iyagu inay bilaabeen, dee culammadii ka horraysay kutubo badan bay qoreen oo noocaas oo kale ah. Kutubtii salafka in badan baa noocaas ah oo waxa weeye markaa istidlaalka ay ku dadaalayeen, inkastay marka waxawayan qaar badani mukhtasaraad ay yihiin, ay kooban yihiin, haddana kutubaha marka waxawaye salafku dee waa ku badnaayeen noocaas, dariiqada istidlaalkay ahaayeen. Kutubo markaa badan oo markaa hortood la qoray oo noocaasaa jiray, kutubo badan oo dabadood la qoray oo iyaguna saasina waa jireen. Marka cidda uu sheegi doono ee tixi doona ma aha inay ku kooban yihiin, waa mujarad misaal. Ya qaacidadu ku siiyey ee tusaalayaal buu kuu sheegay. Qaacidadana waxaa soo gudagelayaa kitaab kastoo noocaas ah ayaa soo gelaya oo culammadii marka ahlu sunnuhu ay qoreen. Kow, Alxaafid ibnu Cabdilbari almutawafa sanata 63 bacda 400 hijriya. Waxaa ka mid ahaa kutubaha marka uu qoray, kutubaha noocaas oo kale ah, kutubta uu qoray Xaafid ibnu Cabdilbar uu qoray oo dhintay 463kii hijriga raximah llah. Wa ajalu kutubihi atamhiidu, kutubtiisana waxaa ugu weyn kitaabka lahaa Altamhiid. Altamhiid waalistidkaar labadaasaa ugu weyn. Labadaba wuxuu ku sharxay Muwata'a Imaam Maalik buu ku sharxay. Ibnu Xazmi baa la weydiiyey, isku wakhti bay ahaayeenoo mashaayikhdiisana waa ka mid ahaa Ibnu Cabdilbar. Waxaa markaa uu sheegayey kutubta axaadiista lagu sharxay, inay su'aal ahayd iyo inuu sidiisa u sheegay hadda ma hubeen. Wuxuu uhi kutubta axaadiista laga qoray sharaxooda, kutubtuu qoray saaxibunaa Ibnu Cabdilbar wax la midi ma jiraan. Wuxuu sheegayaa altamhiid waalistidkaar. Ya qarnigii shanaad bay joogaan. Shuruuxdii dee culammadii ka dambaysay ay qortay dee isagu kama warhayo, wuxuu ka hadlayaa un de wixii ilaa wakhtigiisa la soo gaadho. Labada kitaab labadaba Muwata uu ku sharxaya, altamhiid iyo alistidkaar, labadubana waa matbuuc. Laakiin tamhiidka wuxuu u dhigay qaab uu markaa waxa weeye mashaaikhdii uu ku socdo, oo yacni sida markaa ruux uga helaa masaa'isha ay yara adagta, inkastoo mucaasiriinta qaarkood ay tartiibiyeen oo yacni abwaabtii fiqiga ay u tartiibiyeen bacdu almucaasiriin. Labadana waxa weeye markaa midna isnaadku aad ugu sii dadaalayaa waa tamhiidka, laakiin fiqigiina waa sharxaya, midna fiqiga ayuu miisaanka saaraya. Saa inay ahayd baan filaya. Kollay mutaalaca badan uma lihi istidkaarka, waase matbuuc, magaaladana waa yaallaa. Laba, Alxaafid Ibnu Qudaama, Almuwafaq Ibnu Qudaama, oo isaguna dhintay 620kii hijriga raximah llah. Wa ar'asu kutubihi almughni, kutubtiisana waxaa ugu weyn kitaabka Muqniga ugu weyn. Muqniga waa kitaab fiqi ah oo calaa madhab alxanaabila ah, waana kitaab sharax ah oo matni fiqiyuu sharxayaa.
Waa matniga lahaa matnu Khiraqi. Dalabo badani maba ogsoonaba kitaabkan inuu yahay matni fiqiya inuu sharxayo oo sheikh kale qoray. Waxay moodayaan inuu taaliif markaa mustaqilo isagu sheikhu alifay inuu yahay, laakiin waa sharxu kitaab. Matniga Khiraqigu wuxuu ahaa matni kooban oo sheikhii Khiraqi qoray oo fiqi ah calaa madhab alxanaabila ah, culamada xanaabiladuna ay in badanoo ka mid qaybi jireen. Shuruux fara badanna lehoo laga daba dhacay. Shuruuxdiisa sharxa ugu muhiimsan baa wuxuu yahay Almughni lilmuwafaq ibni Qudaama. Waalmughni kasmihi mughnin, mughniga sida magaciisu mughni u yahay buu markaa mughni u yahay, waa mid wax kaafinaya. Kumana koobin inuu madhabka xanaabiladu keliya sheegee, cidda waafaqday iyo cidda khilaaftayba badiba waa sheegaan. Markaasuu odhanayaa Ibnu Qudaama waxaa kaloo sidaa yidhi Shaafici iyo ciddaa iyo ciddaas, waxaa khilaaftay ciddaas oo iyagu sidaa iyo sidaasay yidhaahdeen. Markaasuu odhanaya walanaa waxaa noo sugnaataynu daliishanaynaa kayta wa kayta wa kayta, waxa waxa waxa. Marka wuxuu sheegayaa khilaafkii masalada ku sugnayd bayna almadaahib, alkhilaaf alcaali, alkhilaaf alcaali waa khilaaf bayna almadaahib. Wuxuu sheegayaa daliishadka markaysaga qoloba waxay daliishatay ayuu sheegaya. Marka waxay isku wakti ahaayeen Ibnu Qudaama iyo Raafici baa isku wakti ahaa. Shaaficiyada muta'akhiriintu hadday shaykhayn yidhaahdaan waxay u jeedaan Raafici iyo Nawawi. Marka Raafici iyo Ibnu Qudaama isku waktay ahaayeen. 3 sanuu ka dhimasho dembeeyey Raafici, Ibnu Qudaama ka dhimasho dembeeyey, oo 623-ka hijriga ayuu dhintay, halka Ibnu Qudaama ka dhintay 620-kii. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa xaafid cidda Ibnu Qudaame ku sheegtay culamada ma arag buuri, ma maqal cid ku sifaysa inuu xaafid yahay. Waxa si caana inuu markaa yahay oo aan shaki ku sugnayn inuu faqiih yahay min akbar alfuqaha. Kutubo badanoo fiqiyaanu de qoray. Kafa annaasa bilkaafi wa aqnaca taaliban bimuqnici fiqhin can kitaabin mutawali, wa aghnaa bimughni alfiqhi man kana baaxisan wa cumdatuhu man yactamidha yuxasili. Sarsari inuu ahaa baan filayaa madaadkii shaacirka ahaa baa Ibnu Qudaame ammaanay. Wuxuu ihi dadka wuxuu ku kaafiyey buuhi kitaabkiisa Kaafiga, waa kitaab fiqi ah, wa aqnaca taaliban bimuqnici fiqhin. Marka alkaafi iyo almuqnic iyo mughni iyo cumdo waa afar kitaab. Afartii kitaab ee fiqiga ahayd buu wuxuu ku sheegay, yani nadmi uu ku sheegay. Cizudiin ibni Cabdisalaam wuxuu yidhi lam tatib liya alfutya xataa wajadtu kitaabayn. Inaan fatwoodo niyaddaydu kuma samaan oo ima wanaagsanaan ilaa aan laba kitaab helay. Waxaa odhanaya Cizudiin ibnu Cabdisalaam oo qarnigii toddobaad ee hijriga noolaa oo ka mid ahaa min kibaari culamaa'i shaaficiya fii waqti. Ya labadaa kitaab waxa weeyaan buu yidhi Almughni libni Qudaama iyo Almuxalla libni Xasmin. Labada midna shaaficiya ma qorin, waa Mughniga Ibni Qudaama iyo Muxallaha Ibni Xasmi. Labadaa markaan helay ayaa fatwadu ii wanaagsanaatay oo niyaddayda ay markaa ku noqotay naftaydii mid markaa ku san. Saddex, alimaamu alxaafid alnawawiyu almutawafa sanata 76 wa 600 hijriya raximah llah. Alxaafid Annawawi ama alimaam Annawawi Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi oo dhintay 676-ka hijriga. Isagana kutubtiisu waxa weye waa kutub naafica oo aad iyo aad u muhima, barakana Ilahay kutubtiisa geliyey oo aad baa looga daba dhacay. Firqa dhammaantood kutubtiisa waa akhristaan. Albaraka min Allah. Afar, alxaafid adahabiyu waxaa ka mid ah, alxaafid adahabi baa ka mid ah, almutawafa sanata 48 bacda 700 hijriya raximah llah, oo 748-kii hijriga ayuu dhintay. Waxaad garan kartaa yani waxa weeyaan Dahabi sida culammadii ka dambaysay uga daba dhacdaad ka garan kartaa yani nafcigiis ya oo kutubihiisa ay u noqdeen mid aad iyo aad markaa loogu dadaalo.
Mansiladiisa uu xadiiska ka joogo iyo rijaasha iyo asaaniiddana waxaad ka garan kartaa Xaafid Ibnu Xajar inuu yidhi biyaha Zamzamka waxaan u cabbay si aan martabadda cilmulxadiis uu ka joogay alimaamu Dahabi si aan u gaadho ayaan biyaha Zamzamka u cabbay oo Ilahay u beriyey. Mansilada uu markaa Dahabi ka joogo cilmulxadiiska iyo cilmulisnaadka, cilmu rijaalka, inaan martabadaa gaadhaan biyaha Zamzamka u cabbay oo Ilaahay aan ka baryay inuu i gaadhsiiyo waqti aan soo xajiyey buui. Kadib waan noqday, muddo dooraan maqnaa, cilmigii xadiiskana aad baan uga daba dhacay. Naftayda anigoo wax badan ka dareemaya in markaa dee wax badan aan xasiliyey baan waa dambe haddana soo xajiyey. Markaa dambena waxaan biyaha Zamzamka u cabbay, Ilaahayna u baryey martaba ka sarraysa inaan gaadho. Ya waxay ku tusinaysaa maqaamka dee Dahabi lahaa. Xataa mukhaalifiintii khilaafsanayd baa ka maarmi weydey. Ya markaasaa Taqyaddiin Asubki isagoo aad iyo aad u neceb Ibnu Taymiye iyo ciddii markaysagaa ictiqaad ahaan ka agdhow oo aad iyo aad u necbaa, ayuu haddana inankiisii Taajuddiin Asubki wuxuu u oggolaaday inuu Dahabi u tago oo uu wax ka barto ayuu u oggolaaday, isagoo tacasubka la garanaayo Taqyaddiin Asubki, cafa allaahu cana wa canhu. Waxaan kaloo baraarujinayaa kutub ictiqaad uu leeyahay Dahabi, oo kutubta cilmulxadiisko keliya maaha iyo tawaariikhda iyo siyarade iyo rijaashe. Wuxuu leeyahay kutub yani markaysaga ictiqaadna waa leeyahay, 20 kitaab in ku dhowo ictiqaada oo alifay baa jira, dhowr iyo toban weyn oo kitaab haddaynay 20ba gaadhayn bidabdi, oo ka mid yahay Culuwigu, oo ka mid yahay Kitaabulcarshigu, oo ka mid yahay Sifatulyadku. Yacni kutubo badan buu alifay oo ictiqaada. Marka in laga faa'iidaysto aad bay muhiim u tahay kutubtiisa ictiqaadka aad loo taalacdo. Shan, Alxaafid Ibnu Kasiir. Alxaafid Ibnu Kasiir almutawafa sanata 74 bacda 700 hijriya, raximah llah. Ismaaciil ibnu Cumar Ibnu Kasiir waxaa la oofsado uu dhintay sannaddii 774-kii hijriga. Kutubihiisuna waa nafci badan yihiin, hadday tahay tafsiirkiisa, hadday tahay markaa Albidaaya wanihaaya, hadday tahay waxa weeye kitaabka uu ku takhriijinaayo axaadiista Tanbiihu daliishaday ee labada mujallad ah, hadday tahay waxa Annihaaya fi lfitan iyo kutubaha la midka uu qoray, waa kutub naafica. Waxaanu ka mid ahaa ardaydii Ibnu Taymiya ayuu ka mid ahaa isaga iyo Dahabiga. Lix, Alxaafid Ibnu Rajab. Ibnu Rajab baa ka mida, almutawafa sanata 95 bacda 700 hijriya, raximah llah. Ibnu Rajab wuxuu wax ka qaatay ardaydii Ibnu Taymiya wax ka qaatay. Hadda ma xasuusni isaga toos inuu wax uga qaatay, laakiin ardayda Ibnu Taymiya waa ka faa'idaystay, waxbuu ka qaatay. Ibnu Taymiyana kutubtiisa de kolley waa ka faa'idaystay. Kutubihiisu waa nafci badan yihiin. Waxaanu aad ugu dadaalaa aasaarta salafka ayuu aad ugu dadaalaa. Kutubihiisa waxaa ka mid a kitaabka Jaamic Alculuum walxikam oo ku sharxaayo arbaciinka Alarbacuuna Annawawiya iyo siddeed xadiisa uu ku daray. Alarbacuuna Annawawiya waa 42 xadiis, siddeed xadiis oo kale oo markaa waxa weeye iyaguna ah axaadiis jawaamic ah ayuu u idaafeeyey oo abwaab kale ku saabsan, abwaabtii axaadiistaas ku saabsanayd aan ahayn. 50 bay isku noqotay. 50kiiba doodna sharxay. Wuxuu ku sharxay Jaamic Alculuum walxikam, wuxuu dhex dhigay fawaa'id laa yastagnii canha taalibu cilmin, faa'ida ruux taalibucilmi aanu ka maarmayn ayuu dhex dhigay. Aad buu naafic yahay kitaabkaas. Saas aawadeed waa in la taalacdaa, laga faa'iidaystaa. Sharaxiisana wuxuu ku dhisnaa itibaac iyo aasaartii salafka iyo nuquulaad. Nin sheekha ayaa wuxuu igu yidhi, Sacuudiga isagoo jooga ayaa wuxuu yidhi, markaa waxa aan la kulmay wadaad suufiya oo markaa soo xajiyey. Markaasuu bal kitaabaan xoogaa yaro taalacdo, bal sii xoogaa ii dhiib kitaabaan taalacdo. Jaamic Alculum walxikam baan u dhiibay buui. Kitaabkana hore umu arag. Ninkana nin sida kale markaysaa dee aqoontiisu U fiicantay buu ahaa buuri. Kitaabkii uu la yaabay buuri. Horta 3 maalmood uu ku dhameeyey buuri, 3 ayaam, 3 maalmood ku soo dhameeyey. Kadibna kitaabkii wuu la dhacay. Wuxu war ninkan ma aqoon buuri, waxaan ku sigtay buuri inaan Xanaabilo kaga murmo. Wadaadkii suufiga odhanaya, Xanaabilo inaan kaga murmo ninkan baan ku sigtay buuri. Wuxuu leeyahay qaala Shaaficiyu, qaala Shaaficiyu, intuu Shaafici wax ka soo naqlinayaa way badantay buuri, aad bay u badantay, kaanahu inuu Shaafici yahay. Ya waxay noqotay kitaabkiinu aad iyo aad ula dhacay. Dabeedna wadaadkii waa siiyey kitaabkii. Waxay noqotay markii dambe kutubtii wadaadkaa inuu raadsado. Kutubtiisa waxaa kaloo ku jira rasaa'il fara badan oo uu axaadiis ku sharxayo, oo Majmuucu Rasaa'ili Ibni Rajab oo laba mujallad lagu daabacay, rasaa'il fara badan oo mid walba uu axaadiis ku sharxayo baa ku jira. Sharxyadiisuna waa cajaa'ib, sharxyadiisu waa cajaa'ib. Sharxa Bukhaari waa isku dayey, waa bilaabay, isagaa u bixiyey Fatxulbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari. Ha yeeshee ma dhammaystirin, ilaa Kitaab Aljanaa'is markuu maraayey baa geeridu ka soo gaadhay. Intii uu sharxay, qicadii uu sharxay ayaa 10 mujalladoo yaryar lagu taabacay, aan mujalladaadka waaweyn ahayn, iska dhexdhexaadka. Ya aasaartii salafku ku sharxayaa markuu sharxayo, muta'akhiriin iyo aqwaashoodii ku leexan maayo, salafkii buu raadsanaya, aasaartoodii soo naqlinaya. Masalada uu sheegaayo salafku waxay isugu khilaafeen buu ka warramaya. Masala fiqhiya hadduu soo maro, yani waxa weeyaan intaasoo qowl baa ku sugan oo salafkii kan baa saa yidhi, taabiciinta hebel iyo hebel iyo hebel baa yidhi, saxaabada ciddaa iyo ciddaasaa tidhi. Aasaartii salafka aad ugu badan, raqaa'iqduna waa ku badantay kutubtiisa iyo mawaaciddu aad bay ugu badantay, waa kutub naafica. Qawaacid waa leeyahay, laakiin waa calaa madhab alxanaabila, Qawaacid Ibnu Rajab. Wuxuu dhintay 795-kii hijiriga. 7, Alxaafid Ibnu Xajar, Ibnu Xajar Alcasqalaani, almutawafa sanata 52 bacda 800 hijriya, raximah llah. Wuxuu dhintay 852-kii hijriga ayuu dhintay. Kutubta Ibnu Xajar waa la garanayaa, waana min almuksiriina fi tasniif, ragga kutubaha badan buu ka mid yahay. 200oo kitaab wax ku dhow buu markiisa alifay. Ya laakiin kutubaha aadka usii nafciga badan waxaa ka mid a Fatxulbaari. Fatxulbaari ilaa qaarkood ay ku magacaabeen casrigan qaamuusu sunna, sunnada qaamuuskeedii ay ku magacaabeen. Shawkaani baa lagu yihi wakhtigiisii maad Bukhaari sharaxdid, markaasuu laa hijrata bacda alfatxi. Wuxuu ikhtibaasay xadiiskii laa hijrata bacda alfatxi, wuxuu u jeedaa Fatxulbaari dabadii Bukhaari sharax uma baahna. Marka kitaabkaasi waa muhimun jiddan. Maha Bukhaarigoo kale, kutubta sunnadaee kale ayaa markaysa markaa waxaa yani wax badan yani sharxiisa laga raadsanaya halkan, waayo axaadiista Bukhaari ku timi dee kutubaha kale markay ku timi ba halkan sharxeedi waa ku yaallaa. Bal riwaayaad meelo kale ku soo arooruu keenayaa. Bale masaa'isha qaarkood markuu ka hadlayo, markaysa markaa ka mas'ale ahaan uga hadlayo, istidlaalaadka fuqahada qaarkood ay daliishadeen xadiis kale aan ku sugnayn Bukhaarigaba yacni ayuu keenayaa, waxay culamada kale kaga jawaabeen buu keenayaa. Yani waxa ariiqadiisu waa ariiqo yani markaa niqaash ah oo malakatulfiqhi qofka markaysa markaa waxaan yani u kobcinaysa. Ya waxaasay daliishadeen, waxaa loogu jawaabay sidaas, waxaa laga yidhi sidan. Taas waxay ka mid tahay waxyaalaha barbaarinaya malakat alfiqhi, waxyaalaha barbaarinaya ayay markaa ka mid tahay. Kutubihiisa dhowr kitaaboo ka mida ayuu wuxuu yidhi kutubtayda waxaan ka raalli ahay, ilaa 7 kitaab buu taxay. Toddobada kitaabee uu sheegay waxaa ka mid ahaa Fatxulbaariga, waxaa ka mid ahaa Nukhbatulfikerka, waxaa ka mid ahaa Tahdiibu Tahdiibka. 7 kitaab buu sheegay oo saas ah, kuwaasi ka mid yihiin. Laakiin waxa kale buu yidhi yani waxa weeye waa kasiirat alcadad qaliilat alcudad, inuu saa ka cabirayaan filaya. Ya musanafaadkayga toddobadaa kitaab baan ka raalli ahay buui. Taasina waxay kutusaysaa qiimaha kutubta uu sidaa ka yidhi siday u weyneyd ayay taasna ku tilmaamaysa. 8, Alxaafid Ashawkaaniyu almutawafa sanata 250 bacda alfin hijriya, raximah llah. Alxaafid Ashawkaani baa isaguna ka mida, qaadina waa noqday oo qaadi Shawkaanina waa la yidhaahdaa, faqiihna waa ahaa, xaafidna inuu ahaa waa jirtaa. Wuxuu dhintay 1250-kii hijriga ayuu dhintay.
Raximah llah. Waxaanu ahaa min almuksiriina fi tasniif, raggii isaguna kutubta badnaa ee kutubta faraha badan le qoray buu ka mid ahaa. Mar loo tarjameeyey waxaa la sheegay kutubaha uu alifay inay yihiin 278 kitaab. Oo dee intee mujalladaad ah? Tafsiirki waa mujalladaad, Nayl Awtaarki waa mujalladaad, Saylu Jaraarki waa mujalladaad, Fatxu Rabbaanigu waa mujalladaad. Yacni intee baa markaysaa kitaab baa mid waliba mujalladaad yahay? Ya waagaa wadaadka u tarjameeyey waxa uu yidhi kutubta uu alifay waa 278 kitaab. Wax allo waxa taabacan haddii la isku dara buu yidhi. Ya waqti horaan kolley akhriyey markaa hadalkaasi, waqtigu hadalka qoraya waa yar horraysay. Wax allo waxa markaa taabacani ee kutubtiisa ka midi waa 38 kitaab buu yidhi. 240 kitaab kala jar marka waxa 278 iyo 38, 240 baa soo hadhaya. 240 kitaab oo kutubtiisa ka midi weli nuurka ma arag buuri, waa wada makhtuud, iyagoo dee farguri ku qoran bay maktabadaha iska dhex jiifaan. Marka kutubtiisuna waxay ku dhisnay ariiqada istidlaalka ay ku dhisnay. Asalkiisa wuxuu ahaa Zaydi buu ahaa, laakiin markii dambe waa ka taxaruray sunnada iyo kutubtii aad u akhristay. Wuxuu ahaa min ahli itibaac buu ahaa, inuu sunnada u gargaaro u nusreeyaanu doonayey. 9, alimaamu Maxamed bn Cabdilwahaab almutawafa sanata 206 bacda alfin. Waxaa ka mida kutubaha markaa yani in la raadsado ay tahay kutubta uu qoray Maxamed ibn Cabdilwahaab oo dhintay 1206dii hijriga, raximah llah. Isaguna kutub badan buu qoray oo ictiqaadka u badan, waa garanaysaa. 10, kutubu culamaai dacwa, kutubta marka ay qoreen culamaai dacwati najdiya, wa min ajmaciha addurar asaniya. Kuwa ugu kulminta badanna waxaa ka mid ah addurar asaniya ka mida buui. Yani kutubahoodu sida badan ictiqaadkay aad wax uga qoreen, waa kutub naafica. 11, alcalaamatu asancaaniy almutawafa sanata 282 bacda alfin hijriya, raximah llah, laa siyama kitaabuhu naafic Subul asalaam. Waxaan isagu wax la mida aanu jirin oo isagu ka sii xag jira kitaabkiisa naafica ee Subul Salaam la yidhaahdo, waa ka sii xag jira. Kutubtiisa kalena waxa weye itibaacaasay ku dhisantay, sida Shawkaani baanu ahaa. Waa dhici kartaa bacd alakhtaa oo ku hadhay inay jiraan, laakiin waxa weeye waxay ku dadaalayeen Shawkaani iyo Sancaaniba sunnada ay ku dadaalayeen, tashayuc iyo khuraafaadka ay qabeen iyo abaadiishoodii waa ka weecdeen. Laakiin waa dhici kartaa fii bacdi alkutub in zallo markaysa markaa ku yaro harhadhay ay markaa ku dhacdo. Waayahay. 12, alcalaamatu Sidiiq Xasan Khan Alqinawji almutawafa sanata 307 bacda alfin, 1307dii ayuu dhintay hijriya, raximah llah. Kutubo naaficuu leeyahay oo tafsiir Qur'aan ka mid yahay, addiin alkhaalis ka mid yahay. 13, alcalaamatu Maxamed Alamiin alshinqiidiyu almutawafa sanata 93 bacda 300 wa alfin hijriya, raximah llah, laa siyama kitaabuhu Adwaء lbayaan. Kutubaha markaa Shinqiidi iyaguna waa kutub naafica. Waxaa ka sii xag jira kitaabkiisa Adwaa lbayaan layahay, tafsiir Qur'aanka ah, inkastoo aanu dhammaystirin oo waxa weeye ilaa suurat alxashri wixii ka sarreeya ayuu sharxay, inkastoo aayaadka aanu wada fasirayn ee aayaadka marka yani ahayd ama aayaadka axkaam ku tacalluqda ama fawaa'id gaari ku saabsan yihiin ama ikhtilaafaat fiqiya ku saabsan tahay oo fiqhi oo kale ku saabsan ama masaa'il markaysa marka carabiya oo kale ama masaa'il usuula, laakiin waxa weeyaan ma wada fasirin qur'aankao dhan, qur'aankao dhan ma wada fasirin. Calaa kulli xaal waxa weeye intan uu sheegay waa cala sabiil misaal ee xasri maaha, waa misaal, waa cala sabiil misaal la cala sabiil xasr. Marka kutubaha adigu calaa kulli xaal ahlucilmiga qoreen dariiqada istidlaalka ku dhisan in aad loo akhristo weeye oo loo taalacdo. Wa kadalika kutubta marka culamada casriga ay qoreen, hadday tahay Ibnu Baaz, hadday tahay Ibnu Cuthaymiin, hadday tahay kutubta uu qoray Albani, yani waxa weeyaan culamadaas iyo culamada kale la midka ahi ay qoreen ama ku dhowi, waxay yihiin waa kutub naafica oo laga faa'iidaysan karo. Yani weeye aad in loogu sii dadaalo si gaar ah.
Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.